Waan salaama kheyrta dhammaantiin. Ballan aan lahayn, ballantaan lahayn inaan ka soo baxo waa jeclaan lahaa. Waan soo daahay, xilli xunay noqotay, waqtiga iyo arrimaha iyo danaha isdiidaya ha isdiidaan. Muxume bini aadanka arkaysaan waxaa waaye waa iska been badan yahay. Il adeegna waa la dhameeyey. Il adeegga hadduu kaa badan yahay, dad ma xashootid, waa iska soo socotaa mar walba. Haddii il adeeg kaa badan yahay, nin ma xashootid. Qofka hadduu xishoonayo oo xeerinayo, waxaa la dhihi karaa mugtaha waa bini aadan. Heesteen ayaan ku furanaynaa maaragtay oo caadada ahayd, maadaama Amxaara lala midoobay, caddaynteedana ay soo baxayso, rag badanna ay diidan yihiin in maaragtay lala midoobay Amxaaro oo dhulkii Soomaaliyeed la dhiibay. Marka wakhtiga waa xun yahay, waa xilli xunay idiin tahay dadka qaarkiin. Heesteen ayaan ku furanaynaa sida caadiga ahayd, qodobo yaroo kookoobanna waa ka hadli doonnaa, waana dul istaagi doonnaa. Waatan heesteenni waddaniga ahayd, joojimayno. Ama gub stuudioga keedka cajaladaha gub, ama iska dhaaf, ama maaragtay waxaa rabta akhriysii. Waa la hayaa abti, waa la hayaa heesii, waa la hayaa, caadiya loo hayaa. Haddaa adiga gubti qolka keedka cajaladaha haysaa, maaragtay annagaa hayna, annagaa hayna baabaraada baaba, annagaa hayna, annagaa hayna heesihii waa haynaa. Soo dhawaada kheyrta kulligiin. Talisyo wareersani warliida, walle warliida, migisto warliida. Talisyo wareersani warliida, walle warliida, migisto warliida. Talisyo wareersani warliida, walle warliida, migisto warliida. Talisyo wareersani warliida. Waa ku salaamay walaalkay wariye Daar Guur, waa ku salaamay walaalkay. Akhyaarta kullin waa idin salaamay. La isku haystaa. Waxaan rabaa wejigayga inaad aragtaan, qoraalkiina aan ka dhargo. Haddaan ii jeedi kartaa, anna qoraalkiina u jeedi karaa. Ku haysta wixii Farmaajo madaxda ka dhigay waa la isku haysta. Waxay maraysaa in dadka qaar hooyooyinkood loo tago oo la dacweeyo oo la yidhahdo wiilkaaga Ibraahim Cabbaas uu u galay. Shabaabka ayaan ku ogeyn handadaad. Ninaan saaxiibanaha wuxuu idhahaya ayaan inta live ka waayey oo igu kalifay inaan live soo galo. War maxaa kugu dhacay? Waa lay dacweeyey, waalidkaa lagu dacweeyey. Waxay maraysaa naagaha la qaba in lagugu dacweeyo, waalidka lagugu dacweeyo. Xilliga ayaga ay joogeenna ay mucaaradka ahaayeenna cid dhibaatayn jirta ma laha. Nin saaxiibkay ah oo halkaan aan ku marti qaaday ayaa hooyadiis lagu dacweeyey. Nin kale waa jareeyey oo maaragtay si emergency u qabtay. Cabsida iyo fiirka inay Soomaaliya sixir ka jirin ay cabsi ka jirtaa ii soo baxda. Marka cabsidaasna ay la mid tahay niman alkaboni ah, gaangistarayaal ah, inay waddanka haystaan, dadka cabsi gelinayaan. Kan kuugu dhow adiga oo caloosha wax ka maqlan oo kurfyaanayo, ninka aan ku soo aan jeclaa oo aniga life inaan soo galo u sabab ahaa Cabdicasiis. Waa Cabdicasiis ayaanaan waayey. Waxaan rabaa Cabdicasiis ay wax u jiraan. Wuxuu niyo familkaa laygu dacweeyey, waana ninkii ugu horreeyey oo Farmaajo mucaarada, lifeka mucaarada wey. Annaga markaan talada haynay, jaallahawiya aan ahayn, dadku xoray ahayn, waa hadli jireen. Waxaa idiin daari doonaa baarlamaanka say ku ahaayeen, say waxay samayn jireen, qorshahoodii waa ka hadli doonaa. Waxaan idiin sheegayaa marka caburitaanka Al-Shabaab ay wadaan iyo nimankaana isku mid yihiin, inay xaafadaha kaa soo galayaan, inay saaxiibiyin kaa soo galayaan, inay sanka taagayaan, in ay rabaan in dadka ay aamusaan, kuna aamusaan in dhulkii Soomaaliya iyo Etoobiya lagu daro. Shalana uu ku yimid inuu Etoobiyaanka naga saaraayo, nin muwaadina uu yahay. Macna iima samaynayso inaa maaragtay aan been idiin sheego. Anugu lacag kuma raadiyo, kusna kuma raadiyo. Waa ka Cabdicasiis walaalkay, waa soo qaban doonaa. Nacam uu leeyahay, ma aqoonin, lifekiisaa ku taxnaan jiray. War waxaan Cabdiyow maxaa dhacay? Wuxuu nin waa lay dacweeyey, familkaa laygu dacweeyey. Cabdicasiis Geedanaar walaalkay ma aqoonin, waxaa soo jiitay lifekiisa, waxaa soo jiitay dadnimadiisa, waxaa soo jiidatay wanaagga uu samaynaayo iyo dadkiisa uu wax u sheegayo. Waa ku soo qabanaya. Marka Cabdi hadda waxaa soo qabtay shalay, nin baan soo qabtay saaxiibkay ah. Ninkii aan soo qabtay shalay, Ilaahay kuma daraaday, ee hooyadiisa lagu dacweeyey. Cabdi Hooyadiisa lagu dacweeyey. Maadaama hooyadiis lagu dacweeyey, waa yeel iska tahay. Calitaakaa lahaa ninka. Kolley dad baa warbixinta gudbiyey. Cabdi, waa ku salaamaya, soo dhow walaalkay. Waxa aan ka hadlaayo iyo markhaati fur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaaga qiimaha badan leh. Runtii walaalkayow, waxaa markaan ku dhahay isoo qaba ama aan soo dalbaday waxay ahayd markii ay bilaabatay hebel Cabaasaa fiirsataa iyo hebel baad la socotaa. Marka wallaahi waxaa igu soo dhacday wiil oo nin oday ilma adeernahay oo Maxamed Caddaa oo Muuse Caddaa. Markaan hoos aan ka taabtay, kor ka taaba maayo, macno badan ma samaynayso haddaan Mudulood iyo Hawiye iyo Hiraab aan dhaho. Ninka marka waagii waxaa maqli jiray Salaad Gabayr, Allah u naxariistay, abtigay markii la dilay ayaa waxaa jirtay niman badan oo reer Wardhiigley ah oo dartooda oo waxba galabsan in loo qabtay oo loo xirxiray oo macal qaarkood xabsiyada lagu jir dilay, qaarkoodna lagu dilay sida loo dilaayo loo macnaha ku dhinteen oo adeeraday ka mid ahaa, adeerayaashayaa ka mid ahaa. Marka hadda waxaa soo socota oo wiilkii ninkaasi wuxuu ka tegay Ingiriiska, baar ka mid ah baararka waddada ay xukumaan Maka Almukarama ee dowladda fadhiidka ah, isagoo fadhiyaa loo yimid. Waxaa u yimideen niman dhar cad ah. Waxaa la yidhi, ma taqaanaa Geedi Cumar? Markaasuu yidhi, Geedi Cumar oo sidee ah? Waa badan yahay Geedi Cumarke. Waxaa la yidhi, ninka aad lifekiisa aad gasho ee aad sheergarayso ayaan rabnaa li. Horta waa la watay ninkii. Kafeegaan dhamaystuu yidhi, kafeygii oo dhamaystay. Marka kafeega dhamaystay waa la kacaystay, baabuura lagu qaatay. Waxaa la geeyey meeshii dambaaris ma ahane, waxaa la geeyey guri xafiis oo qof hal kursi oolin, hal miis oolin, waxba oolin.
Waxaa la yidhahdaa, makuu sheegaa af Ingiriis lagu yidhahda, mataqana waxa lagu yidhahdo? Waxaa lagu yidhahdaa safe house aa lagu dhahaa. Waxaa isticmaala sirdoonka. Safe house-kaasaa lagu geynaa, cagaha laga garaacaa, waa lagugu baraa, waa guri.
Lama garaac maya, ninka lama garaacin, ninka lama garaacin, sababtoo caddeyn laguma hayo. Marka meel cadaa la geeyey, kursi waxba fadhiisan, asagoo fadhiisan oo ayagana ay taagan yihiin su'aalo lagu weydiiyey. Waxaa la yidhi, Geedi Cumar ma taqaanaa? Markaasuu Geedi Cumar, markaas Geediga lifekiisa aad gasho ee aad welita aad Muusacadaha isla tihiin la yidhi. Macnaha heerkaas Salaad Gabeer, Allah u naxariistay, abtigee Salaad Gabeer aan soo xasuustay unacan aniga niman ugu ceeray. Saasuu yidhi, wallahi kugu cayaari maayo. Markaasuu yidhi, haa, kumaana inkiro yidhi, marnaba nina inkara kara matid, nin dhiiggeygaa tahay. Wuxuu yidhi, haa, waan aqaana, waa in adeerkeeyu yidhi. Macnaha kama qarsano, mana ka leexanin. Macnaha hadalkaada aan ku keeno waana ka xishooday inaan live ka sheego, laakiin macaawa way noqotay inaan sheego.
Aad iyo aad muhiim waay.
Marka
Muhiim, dawo waay, dawo, dawo.
Dadkani dariiqii 69-kii Ilaa 72-dii ayay weli ku socdaan.
ayay marayaan. Aad iyo aad.
Ayay weli ku socdaan. Nin walbo aftahan ah, oo karti leh ama oo dhiig leh ama siyaasadahoodii fahansan, iska daa qof kale, qofka hadda nala jira iyo qofka sheergaraynaya berita la weydiina. Hadda ninkaas maxaa u gashay leefkiisa? Laguma haysan, laguma qabsan. Waxaa keliya waxay ahayd ilma adeeraa tihiin wa. Macnaha way og yihiin inaan anay asaga laba noo ilma adeer, inaan ilma adeernahay, ma isku cidna hoose aan nahay, ma jilib isku hoos raas hoose aan nahay. Marka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ninkaas freedom speech dal oo institution European oo haystaa sida anigoo kale aan u haysto. Marka waxyaabaha uu ka hadlana waxyaabaha oo markaas maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ama wixii Muqdisho dad dan u ah ayuu ka hadlaa. Laakiin aniga personal maxaan sameeyey? Adduunka horta waxaa jiro sharci ah, aniga maxaa igu
Waxba ma aadan sameyn, adiga fikirkaagaa dhiibatay.
Ha, ninkaas fikirkiisoo dhiibtay yiri, laakiin aniga waa social media waa isticmaalaa, waa fiirsanaa, asagaan fiirsadaa, waxaan fiirsadaa kan idin ammaanayaan fiirsadaa yiri, kan lacagta ma aqaan, lacag baa soo siisaa, I don't know waxaa samaysaa, kan idin ammaanaan fiirsadaa, asagaan fiirsadaa, I don't, aan xuraan ahay yiri. Laakiin waxaan rabaa hadda sidee xaal noqonaya? 2 maalmoodaa lahay, 2 days. Maalin dambena xildhibaan oo xildhibaan cidaha meelaha galay. Waxaa la yidhi, ninka wax aad ku haysataan ma jirtee, ninka bannaanka soo dhigay. Markaan ka soo baxayay oo wuxuu yidhi oo xildhibaankan iyo hor socda aan waxaan gadaal intaan u fiiriya, waxaan dhahay, wax kale ma dhihin, dariiqii adeerkay Salaad Gabeer, Salaad Cali Siyaadna oo Jilib marka kaga safrayo ilaa iyo kaa kuma aaday ayaad anna igu wadaano yidhi. Cabdicasiisna waa fiirsanaa, birina waa fiirsanaa, saadamna waa fiirsanaa yidhi. Marka waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaa, dalkani wax federaalism iyo dimuqraadi la yidhahda hadda caasimadda Soomaaliya Muqdisho kamaba jirto. Maxaana macnaha runta fiican inaan dadkeena oo aragtida fog leh inaan inta isbiirsano codkeena weli sii siyaadino. Sababta waxa waaye arrimihii kacaanka ahaa ee aftirsiga dadka heebta lagu sooci jiray, lagu qaban jiray, mid af miishaarku ahaayo afkay u buuxiyaano ku markhaati furi jiray, jeneraalayaasheena, saraakiisheena ku markhaati furi, kuwiioo kalaa weli dalka dhex joogaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Damiirna aan lahayn, xishoonin, caloosha wax ka maqla.
Oo aan damiir lahayn, damiir lahayn oo haddayaan sheego, waxaan dhahay iimaanka dhuuntoodana way yar tahay, aragtidoodana way gaaban tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhuuntoodana way yar tahay. War ninkaan aniga shalay markaan saldaanada fadhiyey, cad weyn buu igula dagaalamay. Wuxuu yidhi halkaa aad ku fadhida baan rabaa Toos war cad u sheegay.
Sax. Sax.
Waxaad tahay damajadiid baa tahay, waxaad tahay alashiiq baa tahay, waxaad tahay futajir baa tahay, waxaad tahay wax walbaa tahay ayuu ugu yidhi.
Sax. Sax.
Waxba iima gambanin.
Sax.
Marka anigu ma aha marka inaan dhaha kaasaa yarkaasaa Cabdicasiisa ilma adeeraan maaragtay ani I believe nimanka usoo
Sax. Sax.
tilmaamay ay yihiin niman caadaqaatayaal ah.
Wallahi ninkaa life ii soo galay, walaalkay waaye, xataa maaragtay isku meelaan ku dhalanay. Waa nin wanaagsan, dhibaato ma geysanin, wax dhiba ma sheegin, fikirkiisa u dhiibtay wixii oo ay la tahay barnaamijkan socda meesha. Iyo nin Saadaq John layidhaaho ka hadlay oo weliba asaga qaraabe ay yihiin. Next thing I know, maalinta kalean ballansanayn balogaraankan ku marti qaadayay, waxaanba ninkii wuxuu leeyahay nin hooyadayaa la wacay, hooyadii sokoray qabtaa, dhiikaray qabtaa, waddanka dimuqraasiya loogu dhiiba, ayaga baarlamaankii baasta ku dhex cunayeen. Haddaan u daarayaa ayagoo firimbi wato, firimbi xoray ahaayeen shalay markaan talada haynay. Inay dadka caburiyaan oo weliba ay dadka ay sanka birka geliyaan wax shaqaynaya ma aha. Ninka marka ugu shaqaynaya caada qaataha ah oo jaallahawiya marka la yaabanaha nimanka ninkaa dad yaqaanaa soo sheegay, dad isaga yaqaana, hooyadiis yaqaana ayaa soo sheegay. Markii Murusadana fur uma gelin, Mareexaana fur uma gelin, waa nin Habar Gidira. Marka waddanka inuu saas u shaqeeyo dadka ogol waana la sixray, been waa cabsana, waa macnaheedu wax sixriyaa ma jiraan, Cabdi.
No, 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 no. Ninka ugu kacaansanaa waad aragtay inuu yidhi waxaan indhahayga ku arka wax ku qofood, dad ku qofood oo meedkooda kala garan waayo ayaa waxaa lee dhow yidhi 500 dhimata dhehe lee dhow Waa Cabdicasiis Xildhibaan.
Ka war waxaas. Waa arkay, waa arkay.
Ninkii macnaha ugu kacaansanaa ee habeenkii Farmaajo la doortay gurigiisa xabadaha ka dhex riday ee alalaasay ee maarata marle xasan macnaha runtii maarata waxaan ogaa uu sameynaya fiidiyoyaashiisa laga hayo ayaa afkiisa wuxuu ku yidhi damiirkaygaa diiday, khalaas, wixii intaa ka dambeeyo inaan dadkaygii dhiigoodii dafiro.
Sax. Oo Allahu akbar lahaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Damiirkaygaa diiday. Marka dadka anigu waxaan la yaabanaha shala haddii qori lagugu haysto, maanta maxaa lagu haystaa?
Niyahow, maanta waxaa lagu haystaa laba qodob. Labada qodob lagu haysto waxay tahay waa lagu qaawinayaa, sawiraha lagaa qaadaya sida Qalbi Dhagax uu noo sheegay, lacagaa qaadanaysaa, waa aamusaysaa.
Waa gartay.
Ka saddexaad waa lagu dilaya. Saddexdaas qodob waa lagu dilaya. Qodobka ugu
Okay, hal aniga hadda waxaan rabaa hal ololo fiican oo weyn inaan bilaabo oo ah Xildhibaan Xuseen oo maalin hore TV-ga Dalsan u hadlayay, ka hadlayay.
Haye.
Xildhibaan wuxuu taabtay boontiyada aan halkan ka sheegno oo dhan ayuu asagoo dalka jooga taabtay.
Aad iyo aad.
Waana dangerous.
Aad iyo aad.
Arrimo khataruu taabtay. Xildhibaan haddii la taabtay tixsi inta dushiisa korto tiira bay u timaado dowladdaa dishay.
Waa kaas, balaankaasaa fiican.
Hadda idiin sheega.
Waa qorshe fiican, qorshahaas qorshe
Hadda idiin sheega. Marka yaanana seex, anu ma aqaan wallahi qabiila kusoo jeeda.
Ama ma aqaan wallahi, ama ma aqaan anoo kar qabiilkiisa ma aqaan.
Yarka xildhibaan Anu ma aqaan wallahi.
Nin raga waa.
Laakiin qofka noocaas oo kale ah waa qofka oo macnaha riile boogta rasmiga ah ee dowladdani leedahay taabanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa adduun adduun
Marka haddii xildhibaankaas tii Rabbi u timaado hadalkii meel ku xiran.
Ayagaa dilay. Ayagaa dilay, garanti.
Nabad sugiddaa
Nabad sugiddaa dishay. Fiiri hadda markii la gelayo hotel Saxafi markii la gelayo hadda waxay wateen dharkii ugu dambeeyey oo nisaa wateen. Baabuurada laguma soo samayn karo qaraxa banaanka. Saxafi xildhibaanaad degan ayay ka fikri duwan in suxufi la galo, xildhibaanada la dilo mishinka ahaa. Wiilkii afartii qofood ugu dilay meeshuu ku dilay hoteelkii hadda shabaaba u dhaaranaysa waxay canshuur bixi iyo canshuur dhiibi maayo. Wuxuu ku dhex yaallaa Maka Almukarama.
Adeer, dadkani ma naxaan, diir naxa ma laha. Aniga abtigay ilaa abtigay kale ilaa ay hadda xanuunka uu ka qaaday diljirka lagu sameeyey 69-ka ilaa hadda London oo la jiifaa soo xanuunsan abtigay.
Waa jooga, dad baa xanuunsanaa jooga.
Ilaa ay haddaan ku dhahay xanuunkii uu ka qaaday. War dadkani ma naxaan, diir naxana ma laha.
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa, waa dareemi karaa.
Runtaan idiin sheegaya. Marka dadkayga waxaan u sheegaya, annaga waxaynu nahay dad dimuqraadiyad doon ah. Dimuqraadiyaddaan raadina, madaxdeena xataa dimuqraadiyaday raadin, federaalismay raadin. War dadkan qof walba wuxuu qaado qofaana dad iyo dal iyo dad dhul haysanin baa raba inay dadka xaniyaha qabtaan.
Waa kaas, waa saxiix, warkaas waa saxiix.
Wallahi marka beri cod iyo afti la gaaray aysan waxba helaynin. Marka saa la alligeeda waxay rabaan inay dadka xoog midna lacag ku dilaan, midna lacag xabad ku dilaan. That's the way.
Cabsi in lagu noolaado, fiir lagu noolaado.
Waayo macnaha waxaa waaye nin balwad loo shiishad caba, nin balwad loo shiishad caba, habeen walba naag in ag fadhisa jecel, iimaankiisa ma dheero, ma fogo, meel weyn ma taagno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo tigid go-an baago Ingiriis laga soo gooyo ama Maraykan laga soo gooyo oo go-an baaga waxa weyn ma aha. Waxaa socda oo dhan aan u jeednaa, kaalaya noo hadla, kaalaya nabad iyo nolol, kaaltiid laisku wada dirayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaas oo dhan aan u jeednaa, laakiin ma oga in adeeradiis xananyaha laga soo siibay, adeeradii inay weli u jiifaan dhaawacyadii ka soo gaaray, weli inay weli u wada jiifaan oo xanuunsan yihiin, qaarkood dalka ka wada haajireen, ilma ajnabi, naaga ajnabi ilma ka wada dhaleen.
Ma ogo, ma ogo.
Aniga wina wax walbaan la soconnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka tii oo kale ay rabaan duliyiintani. Marka anna waan ku dhaartay, kitaab Ilaahay baan ku maray, xataa waxaan khilaafay awaamirtii iyo fariinta waalidkayga.
aad iyo aad.
Runtaa idin sheegay, waxaan u khilaafaya wax kale maaha.
Sax.
Wallahi waan isku dayay inaan ka aamuso, ka shibis ka dhaho, laakiin damiirkayga isiin la inaan aamuso.
Berri waa lagu weydiinaa, aakhire waa lagu weydiinaa berri.
Waan u sheegay waalidkayga si saxa ugu sheegay, waxaan ku dhahay anuu inaan aamuso waan jeclahay, laakiin damiirkayga aamusin la.
Ah, sax. Waa kaas, waa kaas. Fiiri, waa maxaa keenay annaga markii talada aan gacanta ku haynay, aabbayaashood ma wici jirin, hooyayaashood ma wici jirin. Wuu waalan yahay nin la yidhaahdo maaragtay Dabcasar, wuxuu dhigi jiray waa ogeed. Dabcasar ma ogeed wuxuu dhigi jiray?
No, oo weli saas ay tahay intaan Xamarkeenaan dooma saarnaan dalxiis ilaa iyo Ceelmacaan ilaa iyo Warshiiq Warshiiq war.
Waa farmaajaha caytamaaye, laan waa waraya caytamaysay. Waxaa nimankaa niman askara waaye, dictatoriyada yaqaana, aan nixin, shuuci naga dhigay, haddana Etoobiyaan naga dhigaya. Waagi hore shuuciga naga dhigeen, xisbiga hanti wadaagka caanka Soomaaliyeed shuuci uu ahaa, Marcos lila galaadana lasoo baray, maantana hadda afacmaar iyo hilib ceriina noola wadaa inaan baranno.
Haddaan kuu sheegaa, Etoobiyaan hadduu yimaadana ayagaa u liita. Haddaan kuu sheegaa, beesha Mareexaan ayagaa u liita. Sababtaa waxa waaye waagii argagixisadii maxaakiimtana ciidamo ayagaa ugu badnaa. Haddaan kuu sheegaa,
Cabdi, waxbaan kuu sheega, dhegeys, wax dhegeys, 2 daqiiqo.
riila kuu sheega had waa riile fandeetada ee Xabashi u qabta Mareexaan Soomaali kale uma qabto.
Markaa dhamayso.
Haddaan kuu sheegaya. Marka waxba yasan iyo jeclaysi iyo danaa kaga geysay ninkani dan baa u geysay. Runtaan kuu sheegaya. Laakiin haddii maanta Tigree la yiraahdo Soomaali kala dhigaya, kugu dar Mareexaan ay ugu darano kule.
Oo muxuu ka hadlay Mareexaan? Waaba soo dhaweeyey, waaba soo dhaweeyey Tigray, waa la soo dhaweeyey, muxuu hadlay?
Laa shaka. Ah, no, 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 anaa hadda kuush taariikhda dib u baar.
Haye.
Soomaaliya inay ciidamo Itoobiya soo galaan maalinta ugu horeysa waa maalinta loo maalmo hal maalin uu meyd ahaa Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid waay maalinta ugu horeysa askari as week ma hal ma laba maalinta labaad October maxay ahayd, September 3deeda way joogeen.
Week, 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 week ahayd, week. Ina xaaji masala soo geliyey yaa bogay.
Bravo عليك, ina Xaaji Masalaa soo geliyey. Taariikh ma rabna waalidiintii dadkii ka sheekeeyay, laakiin waxaan kuu sheegay ina Xaaji Masal abaalmarinta lagu siiyey wuxuu ah hal fooneeye oo Addis Ababa loogu furay, hal raadaar oo Saaris loogu furay, xaafadda Saaris la yidhaahdo ayuu abaalmarin ku helay ciidamadii Itoobiyaanka ah ee soo geliyey Geda uu soo geliyey Garbahaarey. Taariikhdaa qorayso. Ciidamadii oo Buurdhuubo ku dhinto ugu badnaana Mareexaan bay ahaayeen oo maxaakiimta Islaamka garab taagnaayeen.
Haye, haye, haye.
Riilan kuu sheegay, aan runtaan kuu sheegaya. Marka haddii la tagana qof la iskaga daba xun yahay ma jirto, ilaa Mudulood ma yaqaano, Xabashi ma yaqaano.
Aad iyo aad.
Marka Mudulood weligiisa deexdaas iyo xeebta iska dhex fadhiya, ma fahantay?
Haye. Sax. Aad iyo aad.
Laakiin Muduloodka iyo Hawiyahaba damiir dareenka Soomaalinimo u dhintaa, oo og yahay inuu midab Soomaali u dhimanayo, inuu af Soomaali u dhimanayo, inuu dadnimo Soomaaliya u dhimanayo.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninka Hawiyaha wuu ku jiifaa. Marka taas waaye. Marka haddaad shalay markaad haysana waxaad ahayd waad dhaanteysay keliya, waad dhaanteysay.
Sax.
Waxaa ku noqotay Etoobiyaan, waad dhaanteysay dalka cadow qabsadaad. Maxaa Cabdi
Waa sheeko walow. Haye.
ku dhahay? Marka wariyihii wareysanaya 2 maalmood oo la xiro la yiri sidee barnaamijkaas aad u sii deyseen in Cersi Kulmi waa in adeerkay Cawil Daar Salaad waa in adeerkay ya
Aad iyo aad. Nin Cawil maxaa ku dhacay? Cawil maxaa ku dhacay saaxiibka? Waa sida waa la waabiyey Cawil lacag buu qaatay.
Cawil waxaa la yidhi lacagtii waddada Jirdaado lagu dhisay hadalka soo qaad malaa, guryahaaga Boondheer waa kugu dhisnaanaya.
Taasaa wareera.
Ma laga dagaalaya la yidhi marka nin walba bointiyada laga hayaa lagu ammaangelinaya, laakiin waa intay cadaaladda ka soo deganayso, intay cadaaladda ka imaanayso.
Sax, sax, sax,
Cadaalad ma jirto. Marka hadda cadaalad iyo isla xisaabtan iyo oo maxkamad justice iyo waxaasoo dhan waa la wada laqay.
sax,
Adduunka Ilaahay Maraykanaa ku nooshahay oo maanta ah waddanka adduunyada dimuqraadiya ah dhexdeeda gudaheeda ah, laakiin caalamka aana dimuqraadiyadda u fidin ma ku dhaqmaan, laakiin gudahooda dimuqraadiyadda ay tahay.
sax, sax, sax.
Weli ma aragtay xisbi mucaarada muxaafada?
May, may, nama siida.
Salaad Cali Jeela maanta tala wuxuu siiyey dowladda ah niman Al-Shabaab ka tirsanaa xildhibaanada ka mid ah uu yidhi Waa ninka inta khudbeeyey istaagay yiri, waxaan ahay xisbi mucaarada oo magaca wadani qarannimada Soomaaliya qaatayaan ahay uu yidhi.
Haye. Sax.
Haddana wuxuu yidhi dowladda Khayre waa taageersan. Haw, marka sidee ku dhace? Waa anigoo yidhi waa hadda fiiri gabadhan senatorka noqon rabta Maraykanka ee guddoomiyaha noqon rabta, waa iyadoo tiri waxaan ahay xisbi mucaarada, Trumpna waa taageersanahay. Trump keensadoo marka geel ninkii geel lahaa geeliisa raacaya, ninkii arigiisa arigiisa raaci doona insha Allah. War dalkani wallahi wax baaqi ahaan doona cadaaladda iyo justice.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin waqtiga qaadanaya.
Aad baan kuu salaamay walaalkay, waqtiga inta badan waan ka qaatay, raali noqo.
Aadan kaaga qaada walaalkay, aada u mahadsan tahay.
Barnaamijka adaa wadatay heesaaga keedka la gubayna waa fariin ka timid doonta, fariin ka timid doonta ka timid waa laa shaka waa laba.
Aada Sax, waa ogahay.
Hadda ay waxaan rabay inaan soo geliyo arrin degdeg ay soo gashay call message la soo diraan aan ugu baxay barnaamijka daay degdeg.
Sax. Those my friends. Say hi my abti.
Waa ku salaam adeer. How are you?
You quiet, okay?
Marka walaalkay waxaan rabay inaan ku sheego fariintani la gubay keedka suugaanta Soomaaliya ee la rabay jiilka gadaashaada fadhiya inay mustaqbalka dhageystaan ay ku dhaqmaan la rabayna waa laga sii gubay, waa laga sii burburinaya, waa laga sii gubaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa talagal, talagal waa waa talagal ah xaqii ka timid.
Marka waa fariin ka timid doonta. Talagal waa laa shaka oo talagal waa sababtoo ah iyadoo hogaamiye kooxeedii iyo qabiilada ay haystaan baa la ammaan geliyey oo la nabadgeliyey oo aan la taabanin.
Wait. Aad iyo aad.
Waagii Maxamed Siyaad markuu dalka baxay waatii dhoore iyo
Waxaa haystay nin la yidhaha Shiino oo waardiyeynayo, oda kala hayn jiray.
shabeel, waatuu shabeel iyo dhooraha ay raadii Muqdisho qabteen.
Sax.
Marka Shabeel iyo Muqdisho wixii ka dambeeyeyna SNA ay qabatay, SNA na ay magangelisay, ay nabad aan waxba laga qaadin.
Lama taaban. Sax. Sax.
Marka macnaha ha dhahaan mar walba aad danta guud ka hadasho waxay ku dhahaan bililiqaad tahay, bililiqa doonaad tahay, bililiqada xoolihii bililiqada.
Sax.
War xoolo bililiqaa shalay meesha anaa lahaa, waa ii tim xooga igu qabsatay, waa dan guuda ii qaatay, mid xumo maarata waxba galanno galbaaray ka yimid aad guryo ugu dhex dhistay.
Sax. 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 Aad iyo aad.
Marka hadday xaqiiqda noqotona waa la iskaga daba imaanaya insha Allah.
Aad iyo aad.
Dalna dadkiisa u haraya baaqi u noqonaya. Waa aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Aadan kaaga qaada walaalkay Cabdicasiis Noolaaw. Say hi other guys.
Hi.
Jaay adeer macaan, ilaahay.
Nimanyo ciyaalkaa ila jooga, safiiradii aan idiin ballan qaada waa kana. United Imaaraat Carab Mariixaana jooga, qunsul waxaa ka ah Ortoble. Safaaradda Sacuudiga Leelkasaa jooga, qunsul waxaa ka ah Dhulbaante. Safaaradda Qatar waxaa jooga Mariixaan, qunsul waxaa ka ah Ogaadeen, qunsul waxaa ka ah Dhulbaante. Safaaradda Masar waxaa jooga Ogaadeen, qunsul waxaa ka ah Mariixaan. Safaaradda Ingiriiska waxaa jooga Mariixaan. Ta Jarmalka waxaa jooga Mariixaan. Ta meesha leeyahay Camaan oo ay sheegtaan inay ka imaadeen waxaa jooga Mariixaan. Wasiirka arrimaha dibadda waa ayaga, xaq uma lahan. Wasiirka xiriirka caalamiga iyo iskaashiga maalgashiga waa ayaga, xaq uma lahan. Wasiirka ilaahay kuma daraadee federaalka iyo dastuurka waa ayaga. Taliyaha ciidanka booliiska waa ayaga. Intaasoo safiir inay beelahaas qaataan, adigana lagu dhiibo Uganda iyo meelaan loo baahnayn iyo Burundi iyo ayay maraysaa. Maantana waxaa lagaa gadayaa fikir ah in Etoobiya lagugu daro. Itoobiyana shalay aday kulaysay, diyaaradahaaga lasoo xirxiray, Ethiopian Air la keenay, Kenya Airna waa bilaabanaysaa. Raggii marka caadaqaatayaasha ahaa ka furfuraya isaga u shaqaynayay ayaa waxaan ka dambeeya. Waxaan idiin sheegayaa marka caddaynta ugu dambeysay ayaa idiin shidayaa oo ayaga u yimid ilma inay Etoobiyaan imaadeen ah. Ninka Daahir Socdaalna uu diidanaa maanta ayaan idiin daarayaa waqtiga cariiri ah. Dhegeysta. Guys, quiet.
Soomaaliya ay noqon doonaan hal dal, islamarkaana ay qorsheynayaan in dhowaan la mideeyo wadamada Geeska Afrika.
Ah, quiet up.
Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Yuusuf.
Dr Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in laga gudbo ka sheekaynta taariikhda aan wanaagsanayn. Waxa uuna markaasi yidhi ka hadalka wixii ay geysteen Kornel Mingiste Xayle Maryam iyo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo labaduba kala xukumaya Soomaaliya iyo Itoobiya in xilligani aysan ahayn kuwo micno badan u soo kordhinaya shucuubta walaalaha ah.
You guys quiet. Come 5 minutes, come back. Quiet.
Waxauna intaasi sii raaciyay inay qaadayaan tallaabo laba dhinac ay
Sit down.
We're saying to.
markaasi isdhexgal ku samaynayaan, midnimona looga dhalinayo labada shacab, taasi oo uu yidhi waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan isku waafaqnay.
Waxaan isla garanay heshiiskiina dhex maray, waxayna ahayd arrimo rajo badanna geliyey, ayuu yidhi. Waxaan si ku meel gaara u yeelan doonaa iskaashi dhaqaale oo dhammaystiran, innagoo mustaqbalkana midaynayna labada shacab ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo u xuubsiibinaya hal dal oo mid ah.
Sit down.
Sababtuna waxa ay tahay, buu yidhi, inaysan wax weyn ahayn in dekado la kireeyo ama aan
What are you doing?
Quiet.
bun ka dhoofinno oo keliya. Waxaan u baahan nahay dad mid ah, gobol mid ah oo leh dekado waaweyn iyo khayraad badan. Waana midda keliya, buu yidhi, aan suuq weyn ku heli karno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sidoo kale ka hadlay in Soomaaliya bad weyn ay leedahay, Itoobiyana aysan hal dekad lahayn, isagoo tusaale usoo qaatay juqraafi ahaan in Soomaaliya ay meel istaraatiiji ah ku taallo, sidaa
You guys go outside. I meet you. Go to Kuma.
Go inside of the
Yeah.
darteedna aysan suurtagal ahayn in hal markab.
alone?
Waxaana uu yidhi, waana arrinta aad noo dhibaysa, maadaama biyahaasi aysan ahayn kuwo la cabo ama la beeran karo, shacabka Itoobiyana ay laayihiin hal dekad oo ay markaasi isticmaalaan. Dhinaca midnimada Itoobiya ee Soomaaliya waxa uu tusaale usoo qaatay dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo weliba Midowda Yurub. Waxa uuna caddeeyey in awood caalamka uu ku maqlo ay yeelan karaan labada dhinacba haddii ay midoobaan, islamarkaana dhaqaale fiican la samayn karo oo labada shacab markaasi ay heli karaan faa'iidooyin fara badan.
You guys go outside in there. Give me like 5 minutes. 5 minutes. I'll be back. 5 minutes.
Waxa uu yidhi, ahmiyadda ugu horreysa waxaanu siin doonaa in laga tago wixii horey u dhacay oo la iska iloobo, taariikh cusubna la furo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu weli kama hadlin heshiiska ay wada gaareen isaga iyo wasaaraha Itoobiya ee uu hadal hayo islamarkaana uu sharaxayo. Ha yeeshee wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo caddeeyey in labada dal
You go over there.
Why?
ay yihiin laba dal oo kala madax bannaan, sidaasina ay ku wada hadleen. Waxauna meesha ka saaray ahmiyadda heshiis iskaashi oo lala yeesho Itoobiya, maadaama uu yidhi waxaanu ka helnaa biyaha mac ee webiyada, kuwaasi oo waxtar weyn u leh wax soo saarka dalagga ee dadka Soomaaliyeed.
Waa kaas marka kaas waaye. Waa dhammaysanay. Waxaa idiin shidaaya marka kii kale oo ay baarlamaanka markay joogeen ayagu ilmaha xataa beenaan fariisiiyey inaan kala baxnaa fiican. Markii baarlamaanka ayagu imaanayeen oo ay joogeen say filimba u wateen, ugu buuqayeen, ay xor u ahaayeen. Maantana annaga ninkii fikirkiisa dhiibta hooyadiis guriga loogu tagaayo ayaan idin tusinaya. Marka ta baarlamaanka waxay ka dhex sameeyeen. Filim bay qaateen, filimbi rabi og ma aqaano ii soo bixi lahaa wax dhaca ma aqaano. Filim bay baarlamaanka dhex qaateen. Ilmahana waxa waaye waa ila joogaan. Inaan soo bixiyaan isku dayayaa. Waxyar ii kaadiya inuu soo baxaan rabaa haddii rabbi idmo. Haa, wuu soo baxa, waa kana. Fiiriya, waa 2014 waaye.
Firimbi xal ma noqdo, ilaahu xal noo keen. Warkaasna waxaa dhulka idinku tumaayo oo gobol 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 dhulka idin dhigaayo
Waa faaliyaha qaranka.
Ilkacas soo bood Ilkacas.
Xildhibaan ayaa sidaan horay u sheegnay isbuucii dhoweyd ayaa waxay ku soo ifbaxeen mar labaad inay baarlamaanka gudihiisa ay ka fuliyaan fal fawda ah. Hase yeeshee halkaa waxaa ka dhacay weero aan caadi ahayn, iyada oo lagu kala gabanaya qof amarkiisa uu gabanayay, aadna ay isugu dhex ordeen, isuguna dhex yaaceen. Hase yeeshee halkaas waxaa soo ifbaxay sidii aan horay ugu sheegnay qaranka amaan qoraal Baarlamaanka Soomaaliya inuu
Filimbiga, fiiri filimbiga, waa baarlamaanka. Taariikhda xataa waa idin tusiyo 2012 waay.
ay kala soo baxeen jeebka hore iyo jeebka dambaba. Hase yeeshee marka la istuuriyey ayaa gabasho badan iyo gabdho kala cararaya ayaa laga dhex arkayay baarlamaanka gudihiisa. Waxaase cajiib noqotay in la maqlay siiri aad dheeraynaya sidii carruur ciidaysanaysa oo kale ayaa baarlamaanka ka dhex yeertay firimbi fara badan oo aad loola yaabay. Hase yeeshee baarlamaanku wuxuu ku soo bixi doonaa arbiitarayaasha caalamka ugu weyn maadaama ay firimbiyo wataan. Markaa kadib guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jawaari ayaa dibadda afar mar u baxay kadib markuu u adkaysan waayey sawaxanka ka dhex yeeraya baarlamaanka Soomaaliya.
Okay, cid xirtay male, cid dhibaataysa male, cid hooyadoodu wacda male. Saasay filimbu u wateen. Waxa waaye ma yaqaanaan dimuqraasiyadda, askar weeye, shuuci weeye. Haddana waxaa iigu dhimano ilmahayga aan meel u fariisiiyey cayaar jecel, cayaar jecel qabyaaladda ku jirta. Fiirsa marka Ciyaar jecelna waa kana, dhegeyso.
Dhulkii gacan kuma jiro, gumaysta ayaa hantiyey. Go'aanka Itoobiya guddiga lagu Aan laga gelgelin amaan guluf laga horgeyn, gabood maran baa xigtee Soomaaliya garan dantaayo garaad iyo xoog midee.
Waa ka qabyaaladda.
Geerida waa loo dhashay, gudnimo lama qaayibee, gaf iyo diid waxaan ku qaban afarta dowlad jiho maamul kasta oo Soomaaliya ka jira gabraa ka taliyay Itoobiya.
Waa ka gabraa ka taliyay. Haddana ka hadli mayo dekadaha la dhiibay, ka hadli mayo.
Waxba uusan arki karin. Ummadda way baxday, waxbaa la bartay, dhulkii baa ka batay. Qofku dadku wada siyaasi. Dowladda qaar waxay ku leeyihiin, maxaa annaga dowladda dadku maxay u hadlayaan bay leeyihiin, laakiin dadku way hadlayaan. Waxa weeye dadku way hadlayaan, waxay hadlayaan waxay ujeedaan bay ka hadlayaan, waxaysan rabin bay diidayaan, waxaysan doonayn bay ayay runtii shacabka gacanta iska saarayaan. Macnuhu waxa weeyaan, marka waxa weeye ujeedada Itoobiya ay Soomaaliya ka leedahay. Haddii anigu horta siyaasi maaha, laakiin waxaan rabaa waxaan garanayna baan ognahay inaan sheegno. Waxa weeye micnaha ujeedada Itoobiya ay meeshaan u timaado. Marka waxa weeyaan runtii waxaan waa foolxumo.
Marka waa kaasaa saaxiibkii, waa kaasaa. Adduunyada arkaysa marka qabyaalad ayay ku guuxdaa. Waa soconayaa, anoo socdo ilmahaygana aan wato ayaan soo qabanayaa dadka. Maxamed Cabdi ay dhahayo soo qabo Maxamed Cabdi haddii uu waqti haayo oo maaragtay u baahan yahay inuu igu soo laabto. Marka waa kaasaa. Marka nimanku waa noocaas. Heersadkaana gashanayaa. Qofkii rabo inuu soo qabto kor soo waa la soo qabanayaa. Haddaa ay maqashaan ibni aadanka arkaysana isku mid ma ahan. Annagu markaan talada dalka haynay xoray ahaayeen, waxay rabaanay samayn jireen, cid la hadli jirta male, cid dhibaateyn jirta ma lahan. Niman waxay ahaayeen free ah, free ah, ma garat, free, free ah, free. Hadda in la hadli waayo maraysaa, safaaradaha la qaato, wax walba ayaga ay qaataan, everything ayaga isku wareejiyaan, annaguna aan sacaboley noqono, canshuur 45 million aan ku dhiibno, haddana aan ammaan ku weyno. Ammaanka markaan ku weyno oo haddana nala ku dhibaateeyo, haddana nala yidhahdo maaragtay Ilaahay kuma daraadee ikaadii wax ilmahan soo baxday. Ninkaa soo qabo dhahayo ahaa Cabdi Cumar oo soo qabanaya. Cabdi Cumar, Cabdi Cumar, Cabdi Cumar maba lahan kaamera. Cabdi Cumar, Cabdi Cumar kaamera ma lahan. Cabdi Cumar kaamerada furo sax, kaamerada furo. Idinka hari maya, wallahi idinka hari maya. Hey, let's go, guys. Come on in. Marka barobeskeyga waa ka soo baxay, aadaan biisi u ahay. Inta kale beriyaa dhammaysanaynaa. Aad iyo aadaan idiin salaamay akhyaarta. Waxaan idin leeyahay ha idin macaata habeenka. Ninkaana bolojaasaan ka siinayaa saaxiibkay kacaanka Arbaco ee kili lixaadna. Waxaan leeyahay Itoobiyaanka aadna waddanka ku daraysaan ka joojiya, dadka waalidiintooda caburinaysaan ka joojiya. Adiga kaba ma caburinayna, xora ahaydeen. Weliba adinkoo Al-Shabaab ah oo Mariixaano Shabaab yahay, Murursano Shabaab yahay, shabaabnimana nagu dilaaya, shabaabnimo cashuur nooga qaadaya, dowladnimana nagu dilaaya, dowladnimo cashuur naga qaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Hala xisho, hala xishoodo noo biri. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.